Kada duu Faatax Shidoon yahay dee ma xageed
Waar
Abti waa
gelinaysaa?
niyo waar waxba kama garanayo ninkan iyo ninkan waxba kama garanayo niyo way sida adkaana.
Majeerteen, gabadh baa dhashay, gabadh reer Shirdoona baa dhashay. Bal abti sankiisa sidaa u eg, Ilaahay baan kugu dhashay. Mid dhiiggeeni ma leeyahay ninkaas? Eed sawdka la taqaana.
Inaadeer maxaad inanka maxaa ku qabsateen? Haye daaye dee mar hadduu qolkii soo qabsaday caawa waa man dakhala bayt.
Dee inan baa dhashay, inan baa dhashay abti. Aniga may maqlaysaa abti? Weligaa been miyaan kuu sheegay?
May.
Ilaa nin weyn oo wargalayna baa to dadka kala yaqaana abti, soo mogi. Markaa bal Ilaahay baan ku dhashay, markaad qofkaas sankiisa naga tuur, naga tuur, inan baa dhashay.
Abti waanigaa inaga dejiyey dee mar haddii muran ba ama muran ba hadduu galo inagu muran inuu galo ma doonin.
Abti adeer
Aarkan reer sheesaa kanay ku qoran tahayna waayo.
Inuu Majeerteeno reer Samta ku sheegtay asaga laftigiisu.
Bal waa kanaan soo qabtay 100 jeer buu yidhi soo qabay. Waa bal soo dhawo aarkow.
Haa, war Samafalo, waa ku salaamaya. Ma jeerteen ma iyo adeer, salaamullah. Warniyo daadkow, dee waxa weeye inamada reerka ku sheegin ma jeerteen. Haddii reerka day raggu ay isqabteen, maxaad u canjarafaynaysaa adu? Kadaa munaafaqada in adeer dadka cid walba waa ma jeerteen.
Maya maya, inaga daa adka oo ha u jawaabine.
Abti ma naqaano waxaan naga tuur abti garamayno.
Adigu yaa tahay inaad soo dhawow.
Aa waraa nira sabataane, waxa weeye waa ku salaamaya Samafalow, aad iyo aad.
Dee hadduu reer cemetery xageed geenaysaa inanka nabadgeliya dee daaye alla adkow daabtaale wax.
Maya, inaad inanka kale waxa weeye niyo waxyaalo fara badan anagu de waa laga shakin karaa qofka, wax bigdhiila ma, laakiin de qofka in nasabiyadda laga saaro waa ceeb oy bog.
waa nin reer Sabatara, Samafalow, waa nin reer Sabatara, waa nin reerkaa ninkan.
Fariidow, abti waxaa ka daa adiguna.
Bes inaadan soo dhawow, soo dhawow, inaga daayo wixii kale soo dhawow.
Ama inaad waa dhawaay Samafalow, adag salaamlo.
Bal waa yahay sug waa kan.
War sagal soo qabo, waryaa, hoy hoy. Waa sagal, bal inantaa soo qabay, soo qabay ku tiriye.
Isaga soo qabay adeertiisa
Sagal meeday dee xagga bal xagga sare soo qabsanay anigu hablihii waabanu doonaya inay soo qabsadaan aawe. Isaga shirima tiitow makaahiil bay halaagahayd ba mid meelaha adiga
wartaas.
Niyow, horta Samafalow, berigii dhaweyd sawirkaaga anigaa faafiye kowdhi oo sawirkaad Muqdisho
irtaa jirtay.
Raago, inaad arood mahadsantahay.
taagan soo dhigaya.
Samafalo, inaad aroon ku salaamay, hal minid ma yeeri sugi kartiin?
Sii daawno, sii dah.
Adkoo adaan kuu soo gara daaqada soomaad garan. Maalimahan dhan waxaa sameynaysa waan kugu raacsanaa. Horena waad oogeydo ina Xamse wuxuu waday inaan lagu raacsana, waad ogtiin. Laakiin aad tirahdid naag reer Shirdoona dhashay reerka maaha. Adkoo reerka adiga laguma daba fadhiyo, anaa kula saacaddaa kule. Sababtoo ah haddaad in adeerkaa khaldan yuu khaldan yahay, laakiin nasabeedu kafta ma gasho. Ninkan uu reesh doon yahay, anuu bartan wallahi waan ka sheegaya, isagu isqariyo jifo kale wuxuu sheegtay reer Shirdoona. Anuu bartan hataan ka sheegay reerku ka dhashay, wallaahi waan dhaartay inay la wada garanayo. Mana rabo, anuu waxaan rabay isagu afkiisa inuu ka sheego jufadu ka yahay reer Shirdoon iyo reerka dhalay. Marka adko reer Faatax maa, waa reer Geedi, waan ilma Maxamediyey, kuwa Starbucks iskale maxay kaalinta anaa kule.
Isagu reer Faatax Shirdoon maa miya? Alla dee Fariid baa sheege.
Wallahi waan anaa qaaday, anaa inaad soo cadeeyo Xasan baalkii ilaada kii yaro ilbaadirihiin baan u geeyay sawirka
Haa, Fariid baa sheegay.
Dee in adeer waa la wada garanaya Xamse, soomaad garan.
wallahi.
Anuu Xamse TikTok kumaan baran, caadi baan u garanaya, soomaad garan.
Baalkii.
Adkow, inanku waa in adeerka wuxuu ku khaldanyay waad ku qabsan kartaa, waad canaanan kartaa, dhexdiina ima qaado. Laakiin intaad qol soo kortid inaad tiraahdi anu qolo kale kuguma soo koriyo, qolkan waa qol Subeer awal waxaan kugu soo koray. Inanka waa in adeerka, wuuna khaldan yahay, cidna raalli kama araygiiso. Laakiin inaad tiraahdi waa la dhalo, waa waxa weeye waa foosto, dee adiga gunnimo kugu tahay, anaa kule.
Star Bogosh qoladii qadada u samaysay ma inayn jabhadda inaad sinoo dejiyo isaga.
Mee walaala, maxay ahayd kuwaas reer Cali Shirdoon waayeen, kuwan iskale maxay ahaydee Kuteer Guuleed, ma garatay?
Isagana inaad inoo deji waaye adkana
Meeha waad mahadsantay sagalay, sagalay waa sax, adiguna si gobonimadaadu hadashay ha ku yar fogaanin.
Intaasun baan ugu soo koray.
Anigana way yar xishood.
Mee wallahi kuma fogaan, eeg ani hadday isqabstaan waa eeg in adeer.
Anna iyo dhiigu iyo dhaqaaqina dee inanka adka abti baan ahoo ina adeerkay baa dhashay.
Mee in adeer waa labada garab, hadday maanta isqabstaan dhexdooda ima qaado. Laakiin waxaan diidanuun ee qolalka kale marka ku haystaan waxba igama gelin.
Sax.
Qolka waxaan soo qabstay maadaama nin makaahiltoona in adeerkeetay inama reerkuna weynan la joogaan keliyaata. Waxaan ku leeyahay adkow, cid ku raacsiisan ma jirto, waad arkaysaa reerka oo dhan way ka soo wada horjeedaan, laakiin nasabiyadu kafta ma gasho.
oo inaad waa dhamaatay.
Raaga uu ka xanaaqsan yahay maalin hor uu qabsaday, laakiin Raaga intuu daaqad ka soo daba koray ma odhan dee maaha reerka.
Maya, bes bes, waad mahadsantay walaal sagalay.
Intaasun baan ku leeyahay adeer, waxaan waa la duubayaa.
Mahadsanid walaal, mahadsanid, gob baa tahaye. Eeg si gobonimadana waad u hadashay, waanad mahadsan tahay.
Ma garatay? Waana
Ragguna dee intaa wuu yar ficiltamaya, laakiin Fariid baaba markuu saa u soo furay sheegay ee noo sheegay.
ha ficiltama, anuu kama xigi. In adeer anuu kama xigi, ma garanaysa adka, ma garanaysa Xamsi. Ee waxaan diidanuun inankooda uu canaanan kara, uu qabsan kara hadduu khaldan yahay, cid u soo raacaysa ma jirto, laakiin nasabiyadaasun yaanu kaftamin.
Laakiin nasabiyadda ha aada weyn, aada weyn ma inanta inanka waxba isu yeesho.
Waaye waad mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay inaadeer, sharaf sharaf inaadeer,
Intaasun baan leeyahay adeer, oon salaami hoos waan idin fadhiisanaya. Hayeen adeer.
Mahadsantahay adeer, noo dejin adeer.
mahadsanid. Waaye war Xamse waad soo qabsan kartaa, waan ku soo dhaweynaa niyo, waa tolkaad ka mid tahay, waa dee markii horeba waryaag ayaa ay baabulaagii sakhraankaaba halkan ii fadhiya sintiga hooyadaa hoose ku soo qaban maayo. Allah adigiyo iyo igu dhal marka niyo anigu ciidagalana carruurna waa ii dhaleen moogtahay oo carruur waaweyn bay ii dhaleen.
Horta gabaygii uu Qowdha Ducaaloo tiriyey makaahilka muxuu ahaayey ninka la dhaha Samafalow?
Inaan muxuu ahaa kaasi waxa ma ururiyo waxoodaasi mar buu
Gabaygii aad maalintii dhawey sii deynaysa.
Maya, ber waxaa jirtay Cabdigahayr baa wuxuu yidhi ayuu waraabaha ci ayoodaan kuu warramayaa ee waxyaha nin weyn laga jaray ayaad walabsan doontaa, ayaa warwari war baan ku hayaa wiiga dabadeede. Markaasuu rag dee beriyaa reer Hargeysa oo odayaal ahaa buu magacyadooda tiriyey oo uu leeyahay dee waan sidaa baabulaaga iimaan kale iyo diiwaan alcadaalahan iyo waxaan dee saasoo kale unba waqtigaa iimaan la'aantuna jirtay, saa daaraha iyo waxaa dhimcooyinkaasaa la isku haystay. Kadibna ina qalifindhoolo dee Faysal Mushteegan baa malaa ayay ilmaadeer yihiinba oo dee raggaa baktigaa noolaa gebi jiree oo dee Suldaan Tumacadda iyo isku gruub ahaayeen ayaa intuu saa u eegay ayuu yidhi waniyo ninkii waa kan Suldaan Tumacaddu la tashaday, wuxuu yidhi waniyo ninkii waa kan soo gabiya Cabdigeer waxaas dee BBC na waddanka may jirin gabayadaa usun baa la wareejin jiray. Markaasuu yidhi Suldaan Timacadde aynu u fakernay ha ku degdegina. Intuu jaad cunay ayuu iska bilaabo gabaygii ma haye waxa ku jiray hankaagaan arkaa oo Cabdow Ciidagale kaala weyn herar anna hawle igima duwana hurinta Daa'uud, gabayga caynkaasaa ku jiray. Labadaa erey baa lagu qabsaday. Markaa Suldaan Tima Cabdiili waarukaadi baa dib u xukumayba oo yidhi xaal baynu bixinaynaa, waa niyo 100 halaad qaadaa la yidhi niyo Cabdigahayrow geelana wuu jeclaa, mee waan diiday buu yidhi, doorkan geel dooni maaye, ballan waxaan ku qaaday gabay kastoon tiriyo inaan Makaahil ku soo daraa. Waa halkuu ka xalaashaday Makaahilka inuu Cabdigahayr iska caayo. Dabeedna kuray geela barwaaqada markay tahayna xoolaha ciidagalahu xaggaa markay ka yimaadaan iyo dee arabkan oo ciidagale la isku yidhaahdaa ilaa iyo dowgay ka dayaan oo geedka basaawaysan meel la yidhahday gaaraan, bulxaar ma gaadhaan barwaaqada. Hadhow markay kuleelka noqotana xataa geelaa xaggaa Sacad Muuse iyo waxa iyo makaahilku way soo baxaanoo qool cada iyo halkaasaa la wadaagtaa makhaayadaha baadha meesha xuduuddaa la tagaa. Qool cada iyagoo qaar reer naalayahaygii ay geel ay wadeen keeneen ayay makhaayad iyagoo cunto ka cunaya makhaayada ayuu seetooyinkiibuu ka googooyey Cabdigahay. Markaasuu dhowr neef sii daayey ilan qaar iyagaa arkayay. Markaasi makhaayadii kaga daba yimaadeenoo war Cabdigahayre, war geela maxaad sunnada ilan waa la garanayaayo geelaa reer naalayaa lahaa maxaa kuu geeyey aad? Deedna waa ka gabayga tirinaya dalka waa la wada leeyahay iyo daaqa soo baxay waxaa laga damqaday qoolashuu degay Makaahil. Meeshana waanu deganayn dee beriga hore meesha iminka Nagi Axmed Nuux maka magaaladan lagu leeyahay Balligubadleed maqashay ee Balligubadle yaa lahaa? Makaahil iyo Axmed Nuux baa iska lahaa. Ilaa arabka markii dambaanu uga dhimi haa.
Laakiin de hadda Axmed Nuux hadda Axmed Nuux waa degan yahay makaahiilkii, laakiin ma jooga, maxaa siya talow?
Dee waanu ka qaxno dagaalkii baa dee dagaal adag baa meesha ka dhacay moogtay, waanu ka qaxnay berigaasaan iskaga tagnay. Xataa Axmed Nuux way iskaga yimaadeen, laakiin iyagu waa baraagihii bay ku noqdeen.
Maalin baa waxaa daawada mataqaanaa, maalin baa adigoo labaa daawada qolada Arab faraala laba galo wax loo yaaya cuusa kugu dhegayo.
Waan u saaraa, marmar baan u saaraa, marmar baan u saaraa, markaasay wada xanaaqaan. Aa, ma garan. Marka eeg de wanaad ragga iska celisaniyo wanaad ragga iska celisaa moogtay. Meelo badan baa amba waa lay rifaaintaa moogtay dee anna waan laakiin anigu taariikh baan ku dilaa. Haddana mar kale ayuu Makaahiil inan uu dhalaybaa inan Maxamed Fanaxa guursanay. Bal wax allo wax ku soo daray Makaahil muxuu kala soo doonay? Madhan daalalay wada dhasheen, waa abaar beri hore dhacday. Madhan daalalo abaar dee beriye dhacday ahayd oo la odhan jiray Madhan daalalo ayay wada dhasheen. Maxamed Fanaxii buu sheegayaa sida Makaahiile ma magoolo geedkay sidii malowga fulaale ku soo daray. Waa Cabdigaahir, Makaahil maxaa kuu geelayay? Maxamed Fanax baad ka hadlaysiiyo arag nacala aaboodkuyaal dariiqii gabaygay degeen buu yidhi. Saas mar saddexaadna horta muxuu yidhi? War 10 imise jeer buu noo geeyaad noysa annaga iyo guunyoobu, laakiin dadka noogu necba guunyoobiye waxaan ka dhacay inan gumeedkiye.
Ninka ninka malaha xaal kaga qaadan jiray safarow malaha markan uu lahaa annaha ileygama duwana hurinta daawo adigana Cabdi waxaad kaaga arkaa idagala kaala weyn gabaygaas hadda xaal ayaa xaal
Hawle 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 ma yaqaan.
Maya, hawlaha annagaana laga qaaday xaalka, annagaa xaalkan laga qaado Sacad Muuse oo dhan 100 halaad baa la
ayaa xaal u haa kaa idinka xaal ay laga qaadan.
Hawle ma yaqaana nimankan bilweydiya, hawle hawle ma yaqaanaa.
Hawle de waa nimankan
Waa qolada midgaha ee xoodhlay degta wey, waa la garanayaa.
Waa midgaha.
Waxa weeye dhabayacada majeerteenkaas isla madbixiya midgaha majeerteen Waa hawla dee hawlqaasib iyo wey kuwa moogta.
haa iyo haa kuwaasuu jeeda haa. Markaa niyo nimanku horta run baan kuu sheegayaa cidda rogaysa ee iminka albaabada u laabaysa Waa Ciidagala yaryare, saasay u wada gariirayaan.
Ah, hawle.
Oo shalay u dambeeyey ma arkaysay kan aynu dhalay ee layii Nuux Ismaaciil baa dhalay la yidhahdo Jaambiirku, ma arkaysa shalay wuxuu ku hadlayay Garxajiskii buu sii kala qaado, baha Garxajis buu qaar ka dhigay Isxaaq iyo markaasaa Habar Yoonisti ay wada cadhootay. Yacni hadday waxay ku qadayaan waayaan way rogayaan iminka. Bal waaye dadkan wada dhukuran yaa biilinaya? Bal aduu Liibaan Alcadaala halkii irsaaqad laga siin doona? Kan kale Ilaahay caayiyey baabulaaya sakhraanka ee ustari jooga xaggee irsaaqad laga siinaya? Ma qadan qaran baa wax la siin? Ma kan baa wax la siin? Ma inanta toddobada heesood ii qaaday waadaragsan baa loo furi doonaa saare halgan meesheedii oo kale? Ma yaa bal aduu Garxajis wax gaarsii.
Waa Xisaab laba xisaab.
Wallahi. Wallahi billahi tallahi.
Kalkaltiri soo qaat.
Horta nimankan Ciidagale aniga nin baa ii warramay ninka dhaa samafalow.
Waa dee inagu isma naqaano, wallahi wallahi isma naqaano. Iminka anigu markaan reer waqooyi ahay, dee reer Samatar isma naqaano anigu iyo reer Axmed Cabdalle. Wallahi markaan reer waqooyi ahay anigu Hargeysa ka bilow ilaa iyo Bulxaar Dhaadhac, anigu Nuux Ismaaciil iyo Bahgube iyo Cismaano baanu isa soo gaadhnaa, iyo dee Jibilaa Bakaroo xaggan aanu iskaga teesanay ilaa Orahaadla ilaa iyo Kalqora ilaa iyo dee halkaa beeraha xaggan iska ilaa iyo xeeb.
Niyow horta samafalow mid baa jirto, waa runo. Waxa weeye qolada, waxa weeye iminka jifadaada wallaahi kaga qabo meesha gubato la yidhaha, soo ma garaysa bacda marka la dhaafo ilaa waxa weeye ilaa Bilcin, ilaa waxa weeye Balayga Cas, beeyo baxday, dhamalkii saroo dhan hal nin wallaahi inaanad ku arkayn, ilaa dawgii Qoryaale ka deg, dooxiisa tawe, saclamoodkii, waxa weeye maqaamkii, waxa weeye ilaa xalku war dhulkan oo dhan Makaayil baa dega
Si fiican. Daadeg.
Ilaa is dhegeyso, ilaa isa suran, ilaa isa suran.
moogta. Ma degaan wallahi, iyagiyo Cabaas baa dega moogta, nin kale kuma arag oo Sacad Musaa.
Isa suran, isa suran bildaalay.
Haye.
Waxaan ku Bulaxaar tag.
Isa suran, isa suran bildaalay.
Ha.
Ceel la helay oo keliya
Iminka Sacad buu soo dhigay
War anuu
ayaa reer Xamid.
halkaa dekada bay leeyihiin.
nidiqdaan xataa ku arkay, waxaa jiray oday Qoormadoobe la yidhaa, ma ogto, xalka nidiqda degan, gorayga afkeeduu degan yahay moogta, oo geela marka waxa weeye odayga xaggaa la geeyaan mari jirnay. Odayga Qoormadoobaa la yidhaa, marka uu dhintay oo malaa maalin dhaweyday inamadiisii Kayse ayaa jooga.
Niyo ma kuwan buu dhalay? Ma kan taajirkaa buu dhalay guryaha dhisa?
Haade waa kan kii kale iminka miyiguu joogaa, Kayse waxa weeye Qoormadoobade.
Ha, de waa ilmo Qoormadooda aabahood weeyaan, de waan garanayaa, iska daawadda isaa.
Ha, waa waxa weeye odayga dee Allah yarxame, geeridiisi waaban tagay baanuu waan ogaa halka wuxuu ku dhintay waxa weye qoobka la yidhaa.
Idinku laakiin Samatarka iyo reer Axmed Cabdalle iyo waxay iyo xataa shirdoonkoo qaar oo dhabooloqda ha noqoto, maxaa la yidhahdaa, dee buurtan kala jeexan iyo ilaa iyo Abaarse iyo waxay isku xidhanuun Xuseen Abakor iyo Makaahilku ilaa wada Makaahil ilaa iyo socon, dee xaggaa waa la isku xidhan iyo oogadu saasaa ilaa Xashin dee loo wada wadaagaa. Laakiin oo anigu berigii Harta Sheekh iyo waxaa iyaan tegi jiray, berigaasaan dee bartay anigu oogada, umaan kala aqoon anigu oogada dhabooloq weligay maan.
Laakiin dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Baalkii samafalow, iminka nimankan Cismaanada la yidhaahba hoosta ayaa xeebta nala degaa, ma garatay? Oo degan Ceel la helay meesha la yidhaha iyo baasha.
Niyo hadda Fariidow abti, waxa weeye anuu kuma araga nimankaa Cabaas baan ku arkay, laakiin kuma arag nimankaad hadda sheegayso, wallahi wallahi.
Maya, way degeen ma sugula.
Cismaanada Ceel la helay, Ceel la helay iyo Ceel Sheekh iyo guddoomiyaha ka ayaa degan. Qof kale wallahi ku arkay
Samafalow,
Walle.
saabara walahi wallahi inaan naafo kale ku arkay.
reer Samatarka usoo bookshop keliya inay Hargeysa ku lahaayeenoo shanta galabnimo bookshopka intay ku ururaan baska ka raaci jireen.
Ha, Cismaanadu mayaga meel kaleba degan dee hadda Cismaanadu meel kaleba ma degaan.
Ma meel kale ma degan naaf kale. Ilinta gawsaxunna iyagaa degan saclamoodkana.
Oo nimankan kala falanqeeya dhaa, idagu iska dayo ninka samafale, nimanka odayaashaa falanqeeya dhaa.
Walaahi
Nimankani dee inaan ha qadeeyaan nabadgeliya ilma adeerayaan waa khaldantiinde ilaa nimankani ma yaqanin 3000 oo sannadood nabadgeliya. Anigu dee waan u hiiliyaa inaan bal waa kanay dibay xoog waa adiga arkaya markuu hadlaya ee qol soo furto inuu adiga arkay waa dawarsanaya Isxaaqad haddaad wejigiisa maalin baa kamarada furo 58 awow Isaaqad meelay taalla may soo agmaray, muu soo agmaray. Bal adigu intooda bal furato oo dhan, bal eeg, bal qolalka furato oo dhan, bal adigu eeg ka yar maxaa la yidhahdaa ee isagana bal xalxali seeg oo dareemayso inaanu qadin weligiiba. Waa muusayaasha ilma carayaashu ku jiraa baan malaynayaa iyo dadkaas inuu yahaan malaynayaa meel uu irsaaqadi martay kumuu soo tukan caytanuu sacaado.
Aniga samafalow nin baa ii warramay kowdhe. Nin 70 jir aan waraystayoo oo Isxaaq Carre ah, may iyaanan qaldamin. Nin waxaan waraystay Cali Siciida, wuxuu igu yidhi nin qolada Ciida Gale hadda dee carruurtayadan unbaa lagu sheekeeyaa buu yidhi, waxaan Garxajis iyo jiha tirisigise qolada Ciida Gale waa dad jir xun buu igu yidhi. Oo waayo baan ku uriyo Niyo waqtigii habarhabarta laysku leynayay dagaaladii sokeeye, gawaadhida Hargeysa lagu qabsado ee Habar Yunis qabsato way ku qabsan jireen buu yidhi Ciidagale. Haddama garatay oo nimankaas niman aan ogolnay maaha, waxa xanun baa isu kaya keenay mooyaane, laakiin niman aanu soo dhaweynna maaha. Ninkaa Sacad Muuse waxa weeye galbeedka kasii xiga ayaa lii qaatay bay kuleeyihiin nimanku niyo tolnimadiisa. Bal arrinkaa ka war.
Dee waa suurtagal, waa suurtagal. Iminka Habaryonistaa bariga maxay u neceb yihiin Ciidagale? Sow Garxajis kumaha adduunyada taariikhdan mooyi goor la dhigay garan maayo. Way ma arki karaan, waxay ku leeyihiin anagu iska xigsanay, anagu reer Hargeysaan. Haddaan reer Sitiin ma jannadii Fardowsaad gasheen walaaladiin wata? Dee anagu Sacad Muuse, Ciise Muuse waan is wadanaay. Dadku wuxuu ku horumaraa in uu dadku isku tiirsanaado. Iminkan waxaan aaminsanayay Berbera, dee inkastoo Sacad Muuseba aan dee maaragtay dee aanu deegaan nahayba, haddana waxaan aaminsanahay ninka Ciise Muuse inaan in yari soo gaarin oo uu laandheereeyo iyaga. Taa male. Cabdigahayr nin la yidhaahdo ayaa beri gabay tiriyey. Wuxuu arkay iyagoo go'ii casaadee boonshida ka yimaadana waa wada boor cas iyo siiga casoo iyagoo halkaa kasoo wada degay. Waan way duubayaan aaboodasay iska duubta.
Iska dee, iska wada dee waa.
Oo dabadeedna siigadii Halkaa ina Bootaan, ina Boota waxaa la yidhahdaa fooqa ina Bootaan baa la doqon ma waayaa loo yaqaana.
Annagu maqamadi baan isku dagaalaa moogta.
Halkaa dee imika gubatay, halkaa fooq ku oli jiray, halkaasuu yuu soo dhigi jiray baabuurtu soo laba dhigi jireenoo